20,000 oo ah masxafka Qur-aanka Kariimka ayaa la gaarsiiyey 200 oo madarso ku kala yaalay xeryaha Ifo 1, Ifo 2 iyo Dhagaxley. Waxaana deeqdan kitaabada Qur-aanka Kariimka oo baahi badan loo qabay ku deeqday hay-adda Ixyaa Turaath Al Islaamiya lilkuweyt oo uu madax ka yahay Fadiilatu Sheekh Axmed Nuur Xaaji Maxamed Biixi. Ardaydii iyo macalimiintii la gaarsiiyey ayaa soo dhaweeyey, waxayna u mahadceliyeen dadkii ugu deeqay.
Kitaabada aad baan ugu baahnayn. Dadka qaar ayaa kitaabo gogo-an oo hataa jildii ka go'ay, aad baa loogu macalusanaa, ayay kitaabka Qur-aanka ka akhrisanayeen isaga oo jildigii ka go'ay oo aad uu kitaabka Qur-aanka u liito, ayna u waayeen wixii ay ku soo furanayeen. La arkaa dadka qaarkii inay u waayeen. Marka hay-adda maanta nagu caawisay kitaabka Qur-aanka Kariimka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Kadibna waxaan mahad u jeedinaynaa hay-adda islaamiga ee Jamciyatu Axyaai Turaath oo na soo gaarsiisay masaaxiif qur'aanah oo maalin ardadu aad ay ugu baahan tahay masaaxiifta masaaxiif siisay. Xaqiiqiyan ardadu in badan oo ka mid ah masaaxiifta noocan oo kale ayay wax ka baranayeen. Marka waxaan dhihi karnaa falilaahi alxamdu, ardada maanta kitaabada la siiyey waa arday gaadhaysa ilaa 600 arday madrasadan keliya. Insha Allahu biidnillaahi tacaala kitaabo kaloo allaa jira, iyagana madaarista kale aan u qaybinayna biidnillaahi tacaala.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay kitaabaha maanta naloo qaybiyey. Awal kitaabo kala gogo'an baa wax ka baran jiray oo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waana ciddii na siisayna aad baan ugu mahad celinayna, insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr baan dhahna.
Oo ka tirsan maaragtay culummada Ifo 2 ee maanta waxaana la siiyey kitaaba oo aad u badan ayaana la siiyey dugsiyaasha dhan oo iskugu imaadeen. Marka insha Allahu waa aad baa ugu mahadinaynaa culimmadii ay kitaabahaas iyo wadaadihii islaamka inoo soo dhiibay, aad baa ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa mahad kale, kadib ayaga unbaa mahadda mudan oo kitaabaha noo soo maaragtay dhiibay iyo culimmadii maaragtay ayagana maaragtay qalqaalada iyo qaylada geysatay oo kitaabahaas maaragtay ay islaamka maaragtay usoo dhiibay, usoo qalqaalisay iyo kuwa soo dhiibayba, Ilaahay subxaanahu watacaala yaa maaragtay ugu mahad.
Cabdicasiis Maxamed Xuseen oo wakiilka ah hay-adda Ixyaa Turaath iyo Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo kamid a ducaadda xeryaha oo deeqdan si wada jira u bixinayay ayaa ka warbixiya deeqda ay bixiyeen iyo cadadeeda.
Waxaan qaybinaynay kitaabo qur'aan oo masaaxif ah oo ay keentay hay-adda Axyaau Turaath Alislaamiyi, wakiilkeeda Sheekh Axmed Nuur Maxamed Biixi. Kitaabadaasoo cadadkoodu ay ahaayeen ilaa 20,000 oo kitaab oo aan u qaybinaynay xeryaha qaxootiyada ee Ifo 1, Ifo 2, Ifo Weyn iyo meesha la yidhaha Dhadhaab, Dhagaxley. Kitaabaha iyaga ah baan ilaa shalay ilaa maanta qaybintooda ku jirnaa. Madaraso walbana meesha ay ku taallaan ugu geynaynay. Hadda waxaan taagannahay madrasada Raxma ee Ifaweyn oo ilaa 600 oo arday ay joogtaan u qaybinaynaa. Inta kale ee madrasaana waan u wada tegi doonnaa haddii Alla idmo. Waxna ilaa shalay baan maraynay, inta hadhayna waan dhammaystiraynaa insha Allah. Ilaa 20,000 kuna kitaab waana ku dhammaystiri doonnaa ardayda ee dhigata madaarista ku yaalla xeryaha qaxootiga. Baahi badan baa loo qabay, aad baa loogu baahnaa, aadna waa loogu farxay. Ilaahay ha ka abaalmariyo intii soo sadaqaysatee soo dhiibtay.
Bismillaah, waxaan qaybinaynay kitaabo qur'aana oo loogu talagalay saddexda xer ee kale ah Ifo 1 iyo Ifo 2 iyo Dhagaxley. Kitaabadaasoo cadadkoodu 20ku yahay, looguna talagalay 200 oo madraso wax ka badan. Kitaabadaasay soo dhiibtay Jamciyatu Ixyaai Turaath Alislaami, wakiilkeeda Nairobi, Sheekh Axmed Nuur Xaaji Maxamed Biixi. Kitaabadaasay dadku u qabeen baahi aad u fara badan oo ka daran ta ay raashinka iyo biyaha u qabaan. Kitaabadaasaan qaybinaynay oo caruurtii iyo dadkii u baahan aan u qaybinaynay oo aad runtii baahi badan ay u jirtay. Hawshaasaan ku mashquulsanayn oon welina hadda ku dhex jirnaaba, oon qaybintooda ujeeda inaan ku dhex jirno. Hawshaasaan qabanayna. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay Allah ha barakeeyo jamciyadda iyo wakiilkeeda Sheekh Axmed Nuur iyo dadkii hawshan soo dhiibay Qur'aankan kariimka dadka ku soo sadaqaystay. Ajir iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo, dembigoodan Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro, khaasatan Sheekh Axmed Nuur Allah ha barakeeyo.
Xoolihiisana Allah u barakeeyo, cimrigiisana Allah u barakeeyo, Jannatulfirdowsana Allah ka waraabiyo.
Waa tiradii ugu badnayd oo kitaabka Qur-aanka Kariimka oo abid hal mara laga bixiyey xeryaha qaxootiga Dhadhaab, oo ay ku dhaqan yihiin dayar diinta jecel balse aan awoodin furashada kitaabka Qur-aanka, waxayna si aada ugu mahad celiyeen hay-adda iyo howlwadeenadeeda. Ma aha markii ugu horreyso hay-adda Ixyaa Turaath al Islaamiya ay caawiso dadka ku dhaqan xeryaha. Laga soo bilaabo sanadii 2011-kii waxay xeryaha ka fuliyeen barnaamijyo samafal oo khayri ah oo ay dadka ku dhaqan xeryaha ku caawinayaan. Maxamed Baaruud Xuseen, STN, Dhadhaab.